Waa Abwaan Bahdoon Cali Diiri. Waxaan qabaa wasiirada la magacaabay oo cusub, weji cusub inay yihiin, inay wax soo kordhin doonaan baan qabaa. Laakiin boog Soomaaliya qof kasta meeshuu joogaba ku taalla waxaa weeye xildhibaanka laga dhigay wasiirka. Sababto ay tahay, yaa la xisaabtamaya kuwa wasiirrada laga dhigay? Kii la xisaabtami lahaa baa wasiir noqday. Marka jugjug meeshaadii joog.
Magacayga waxaa la yidhaha Saare Juumow Macow. Waxaa la bilaabay wasiirro cusub iyo wasiirro hore ugu jiraba waa la bilaabay. Marka aniga la magacaabo, marka aniga arrintayda waxay ila tahay, inkastoo Soomaalidu ay tidhaa wakhtiyan la gaar looma weyse qaato, aragtidayda khayr baan ka fila haddii Ilaahay yidhaha. Inkastoo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba ay dadka ma taqaannaa ay ma taqaannaa waa dad fiican dhahooyaan, wixii kay noo magacaabaana waa wax fiican.
Wasiirada horta wakhtigeedu yacni aada u daahay oo aada loogu dhibaatooday oo muddo badan dadku sugayeen, haddana waxaad mooddaa isbeddelkii la doonayey ama wixii laisla ogaa wax badan wax badan inaan laga qaban.
Waxa aan u arkaa in wasiirada cusub ee la magacaabay, xildhibaanada cusub ee hadda siyaasad ku cusub, een hadda weliba siyaasaddiiba gelin been hawshiiba waxbaba ka ogeyn, iyagoo hadda tii xildhibaannimadii ku adagtay in haddana wasiirro loogu daro oo xilkay hayeen xil labaad loogu sii daraa waa qalad.
Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho aragtiyo ka dhibanaya magacaabista golaha wasiirada iyo kuwaasi ahayn.
Haddaba Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa waxa aan weydiiyey howlaha hor yaalla dowladda cusub iyo wax ka qabashada arrimaha nabadgelyada.
Soo bixitaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo baxay, dadku waxay fiirinayeen taariikh yar oo bargii oo prime ministerka ahaa isbeddelkii dhacay, isbeddelka noocaasoo kale ah ama kii maxkamadaha waqtigiisa kii dhacay oo ammaanka yani ku tiirsan iyo Shabaab. Aad ogsoonahay in ay Soomaaliya ay runtii jilbaha u riday oo aan garan karno Soomaaliya dalka wuxuu la dhaqaaqi la'yahay ama abaarahan ay yani uu sii macnaha sal ballaaranayaan ama dhibaatooyinka Soomaaliya, yani dalka in laga quusto, laga qaxo, laga qayaamo, yani masalan ay ummaduhu ka hayaamaan oo dhalinyarada ay badaha ku lee'ato, waxaa u sababa dagaalka ammaan darrada ah oo dowladda iyo Shabaab u dhexeeya. Haddii marka isbeddelka dadka uu doonayo oo dhinacaas ah oo noloshooda inay ammaan u helaan, dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, haddii marka dhinacaas loo helo isbeddelka la sheegayo inuu halkaas ku jihaysan yaho kan dowladda laga rabo oo prime ministerka uu leeyahay laygula shaqeeyo, hadday taas tahay, waxaad is leedahay rajo fiicana jirta.
Waa gartay. Hadda golihii wasiirada waa lagu dhawaaqay. Dabcan yani qaabkay u shaqeeyaan iyo sida ay u wajahaan arrimahaas sheegtay waa wax dhiman oo waan arki doonaa, laakiin markaan fiirino tiro badan oo xildhibaana ayaa ku jira. Marka aad fiiriso baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa. Rajada ah marka in baarlamaanku ay ansixiyaan islamarkaasina howlahooda ay si dhaqsala u bilaabaan waa sidee?
Dhismaha dowladda oo dad badan oo xildhibaano fara badan oo baarlamaan ku jira la soo geliyey, ama hadan golaha wasiirada ama wasiir ku-xigeenada ama qeybaha kale, waxaa moodaa in macnaheedu uu yahay baarlamaankiiuna ogolaada, waa dowladda in jaanis la siiyo oo la ogolaado bal say u qaadi karto himilada shacbiga Soomaalida. Wax aad u fiican, waana arrin fiican aan is leeyahay oo masalan baarlamaanka haddii dowladnimadii lagu qadiyo aysan dowladnimadii ka qayb gelin. Hadda masalan waan maqlayna masalan gobolada waqooyi, gobolada Koonfur Galbeed, Diinsoor dhinacaas 80% xoolihii dadka gacantooda xoolahooda waa ka baxeen, wixii soo harna waa weed iyo waxan iyo wax buka. In la gurmado oo dowladda ay gurmad muujido oo bulshada rayidka ay yani ka shaqaysiido oo la dhaqaaqo waa tan ugu muhiimsan. Waxaa la fiirin doonaa 6da bilood oo soo socota si dalka uu macnaha dalka si uu isku bedeli doono, abaarta oo Ilaahay naga yareeyo, dowladdaana saldhigta, waxyaabaha masalan shakiga laga qabo meesha ka baxa. Arrimahaas oo dhan waa waxyaaba loo baahan yahay is leeyahay.
Xasan Cabdi Xayle oo goor sii horeysay iigu warramayay stuudiyaha magaalada London.